Cumarow ninkii gabay holladay soo hargeli waaye, hurdo iyo waxay kala tagaan hadhimadiisiiye, hamuun iyo hoho buu leeyahay iyo haakaha nololeede. Nin waliba hadhuubku tashuu kula hagaagaaye, hal sadhaysan baa kaa dila iyo how wax lays yidhiye. Aniguna ha'laydaan la kacay waan hakinayaaye, haddaan Xuseenahay. Aniguna ha'laydaan la kacay waan hakinayaaye, waana hogol dardaarana ninkii hadaya weedhaye. Hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule, hadallada la soo hayo ee hadhaya taariikhda halmuceedku waa kii nasriga lagu hagaajaaye. Habbi baa niyuu yeerahiyo harawsigaa liita, maatida jahliga lagu horee lagu hadlaynayo, haweenkii fankiiyo hoobalkoo lala hobshaynayo, hamhamtii durbaankiiyo higtiiyo kamanka hiinraaga, marka beenta laga haadiyo haybad leeyahaye, halkaa ka haya kaasaa hantiya hoyga aakhire.
Waxaynu filaynay suugaan keliya caawa inaynu ku kala faa'iidnay halkane. Qof ibni aadam wax loo sheegi karayo oo wacdiga diinteena islaamka ugu muhiimsan yahay ayaynu caawa ka hirqannay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل السلام وأتم التسليم، وبعد. Ugu horeyntii sheikha abwaanka Xuseen Nuur Axmed, dhalinyarada, Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay inoona suurtogeliyey caawa isugu nimaadno oo habeen jimcuhu soo gelaya ah. Barnaamijka waxaa inoo furaya guddoomiyaha hal abuurka gobolka Sool, Maxamed Hoobaan, isagaana wixii faahfaahin ah ina siinaya. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidni illaah, guddoomiye.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinaynaa bulshada reer Laascaanood sida qiimaha badan aad u soo jebteen codsiga iyaga aan idiin soo gudbisanay. Waxaynu caawa dhammaantiin marti u nahay inaynu midhaha iyo cilmiga ka faa'iidaysano uu Eebba baray ama uu ku abuuray Sheikh Gabya Xuseen Nuur Axmed oo inooga soo sadcaalay halkaa iyo ceelkaa Hargeysa si uu inaga inooga soo gaadhsiiyey wixii Ilaahay baray, oo ay kow ka tahay dacwadda diinta islaamka, oo dhammaanteen waajib inagu ah qof waliba wixii bartay inuu ka kala gaadhsiiyo. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb ka noqonaya ururada ka jira gobolkeenna oo iyaguna kelmadooda dareen ka dhiibanaya insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay sidaa degan ee qabow inaad u dhegaysataan. Kolley reer Sool haddaynu nahay waxaa laynagu yaqaanaayey waa akhlaaqda iyo edaabta. Sidoo kale waxaynu ku suntannahay diin jacaylka. Sidoo kale waa gobolka lagu xanto ama lagu naanaysa sugaan jacaylka. Intaasoo ilaa qarnigii 19aad ilaa kii 20aad ilaa kan 21aadna aanu filayno insha Allah waa haddii kusama ogol yahay, waa wuxuu ku atiisan yahay suugaan jacaylka iyo haddii kusama murtidhaarinimada. Shiikh, ku soo dhawow gobolkaagii. Haddaanu reer Sool nahay dadka waa u yara faanaaye, dhowr arrinba waa ugu faanaaye, faankaana waa raacsanaynaa caawa. Waxaa timi markii gumaystuhu dalkeenna ku soo duulay oo uu damcay dalkeenna inuu gumeeyo, halkii halgankii koobaad ee Soomaaliyeed laga aas-aasay ee lagaga soo horjeeday halgankaas oo uu garwadaanka ka ahaa Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kaasoo sida dadka buugta taariikhda daalacdaay Afrika gumaysti diidkii u horreeyey ee ka dilaaca inagu aanu noqonay nasiibna u yeelannay. Sidoo kale waa gobolka aad ugu imaanaysid, waana ku kalsoonahay intaa hadda halkaa joogto reer Sool matasha qof waliba inay laabtiisa ku daalacan tahay jacaylka ummadda islaamka guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed inay suukaayo mid yihiin, oo aan dareemayo oo anigu aan ku matelayo ka Jigjiga ka yimaada iyo ka Hargeysa ka yimaada iyo ka Xamar ka yimaada, ka Gaarisa ka yimaada, intuba inay yihiin dad walaalahooda. Waxaan idin kala baxayaa insha Allahu tacaala idinka iyo shiikha.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي baa mahadle isugu keenay goobtan aynu doonayno bal inaynu waane iyo wax sheeg wixii ay aan isleeyahay bal dhallinyarada waad ku kordhin kartaa inaan ku kordhiyo. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa nimanka dhallinyarada ah ee golaha suugaanyahanka gobolka Sool oo iyaguna si wanaagsan ii soo dhoweeyey, idinkana isku kiin soo dubariday, oo dee maynaan ishelleena, iyaga idinkana dhinac idinka keenay, anna dhinac kale iga keenay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa dhallinyaradan quruxda badan ee weysada qabta ee goobta isugu timid.
Runtiina waxaan odhan lahaa waay aragnimada iyo bal waxa idinku kordhiyo waxaa ku dadaashaa inaad weelaysaan geeska Afrika amaba adduunkaba ciddii koowaad ama Afrika ee dagaalanta intay gumaysiga ka hor tagto toos u dagaalanta. Waa sidaa uu sheegay, waxa weeyaan Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Mowduucii ku saabsanaa sayidka iyo arrimihiisuna waxyaabaha waxay ka mid yihiin maskaxdayda tadawurka ku sameeyey, oo adduunka dee maskaxda bani aadamku way kortaa, waxna way ku biiraan. Marka waxyaabaha ay ku biiraan waxaa ka mid a, waxyaabaha ku biira ee faa'iidada leh waxaa ka mid a qofku inuu han yeesho. Taariikhda daraawiisheed waa mid ay ku faanaan dadka Soomaaliyeed, waa mid ay ku faanaan dadka muslimiinta ahi, waa mid ay ku faanaan Afrikaanku, ummado badan baa ku fayshan. Sax, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan qaladaad wuu lahaa oo macsuum u ahayn, waa la garanayaa, laakiin marka si guud loo qiimeeyo wuxuu ku guulaystay in uu joojiyo fiditaankii kiniisadaha. Waxaa ka mid ahaa markii ay qolada Ingiriis waa kuwii kiniisadaha keenay, dabeetana dagaalkii ugu horreeyey ee uu ku qaaday waxaa laga dhoofiyey baa la yidhahdaa waddanka ilaa 46, 64 arday iyo 8 kabiir ayaa laga dhoofiyey oo Cadan Ingiriisku ula cararay. Marka maxaad u malaynaysaa toddobaataniyadaasi beriga hadday halkan joogi lahaayeen oo kuwo kale kusii biiri lahaayeen, maxaad u malaynaysaa? Sababtii Soomaalida loo qaybiyeyna waxaaba ka mid ahaa qarnigii 18aad, 1884kii waa tii Afrika la qaybsaday. Soomaalida waxaa loo qaybiyey si ka duwan sidii loo qaybiyey ummadaha kale. Shan meelood baa loo qaybiyey. Marka asbaabaha loo qaybiyey waxaa ugu waaweynaa saddex. Sababta koowaad waxay ahayd iyaga oo ah dad muslimiina oo la doonayay 50 sano kadib in lagu beero oo la abuuro tiro masiixiina oo maamulka Soomaalida loo dhiibo, to wax la baro ummadda loo dhiibo. Qodobka labaad wuxuu ahaa iyada oo aynu ku naalo dhul istaraatiijiya oo la doonayo gumaystayaashii Afrikaanku ama gumaystayaashii reer Yurub ay qolo waliba doonaysay inay meel ka hesho. Dhulkaa imika aynu ka yaacayno ka qaxayno waa dhulka adduunyada meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa innaga oo la jaara dowlad gaalo ah oo gaaladu ilaashato oo la doonayay inaynaan baawar weyn oo la tartama weligan aynaan noqon. Asbaabahaasi ayaa ugu waaweynaa sababihii loo qaybqaybiyey maxay Soomaalida. Taasi waxa weeye xusuustii uu xasuusiyey, jazaak Allahu khayr, guddoomiyuhu mowduuca daraawiishta iyo waxyaabihii la xidhiidhay. Aan u soo noqonno barnaamijkeennii, maadaama aynu joogno goob aynu sugaanta iyo faa'iidadeeda kaga hadlayno, waxaynu soo qaadan doonaa Xaaji Aadan Xasan, Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc, oo Xaaji Afqalooc loo yaqaanay, oo runtii ahaa Soomaalida sugaanteeda dhaxalgalka ah ninka aan isleeyahay ugu muhiimsanaa, isaga iyo Tima Cadde. Ilaahay labadaba jannadii firdowsaa ka waraabiyo. Xaaji Aadan taqriiban waxay isku dhowaayeen da ahaan Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Markaa waxa uu ka tegey waddanka Soomaalida ilaa 30 jir isagoo ah, waxa uu ku soo noqday ilaa dhowr iyo 80 isagoo ah, iyo dhowr iyo afartankii ku soo noqday. Wuxuu ku soo noqday dalka Soomaalida oo gumaysiga haysto, oo laakiin dadkii waxoogaa ay soo baraarugayaan, oo markii la odhan jiray dagaalkii labaad ee adduunka markii uu sii dhammaanayey ahayd ayuu xaaji ku soo noqday waddanka. Dabeetana Berberuu yimi. Berbere ayuu wuxuu kula kulmay Soomaalidii oo waxoogaa baraaruguna ku jiro, laakiin ardaaye iyo gobo iyo kala fadhida, qoysas u kala fadhida. Gabay buu tiriyey aad u cajiiba. Xeebtu horta dadka ayuu kaxeeyey, xeebta Batalaale ayuu geeyey, halkaasi ayuu kula hadlay dadka. Laba mawduuc buu waday Xaaji Aadan oo waaweyn. Labadaasi waxay ahaayeen, mid wuxuu ahaa dadka oo khuraafo badani ay ku jirtay in khuraafada xagga diinta laga saaro, iyo qodobka labaad oo ahaa gobonnimo doon, in gumaysiga la yska kiciyo. Dabeetana wuxuu tiriyey gabay la yidhaahdo Berbera. Wuxuu yidhi: amlaakuma lahaan jirin Berbera idilka Soomaale, nin abbaana mooye mushtare lama aqoonayne, afar iyo shan carab baa makaan aada ku lahaaye, ardalbaaniyaaliyo hindi baa ubaxu saaraaye, ayagaa astaystayee nin kale kuma ilwaadnayne, idinkoo afmeerkiiyo ka yimi idhanka gaaroodi oo soo arraday oo Berbere adhiyo geel keenay, ahminkaaga goortaad gaddaad imata daaskooda, haddaad tidhaa ascaarta iyo maryaha iibku wuxuu joogo, afku dhabasho mooye su'aal ma oggolaanayne, sida eyda iyo dacawaday idin eryaayeene, areemaad arjood iyo xumaa ku oggolaydeen, areemaad wacay, areemaad arjood iyo xumaa ku oggolaydeen, nimankii adduunkiinna dhaqay idil jiqoonkiisa iyo carabta reer shixireehe adhaxda gaagaaban, itifaaqe zamankaa hurdada ku ibtilowdeene, wax akhbaarta laysugu dirayey oy ula ekoonaatay, wax akhbaarta laysugu dirayey oy ula ekoonaatay, Inaa ehel qubuur iyo tihiin aadmi meytiyahe, ixsaan kama falayn xoolahay ururinayeene, kuwii dahabka alla koodin jiray eegga waa foqore, in yar baa hadhee laga kaxee aradkii Soomaale. Ilmaadeeradiin baa ku jira aqalladoodiiye, laga iibsay daaraha waxay ku ismanaayeene, aswaaqdii majuusigu fadhiyey eydii laga saariye, laga eri arwaaxdii jinkiyo ubadkii shaydaane. May aqoonin diintee dibay ku acbudayeene, ashahaaday guriguu fadhiyey inankii Raamraamay, waa ilaaha Hindida Raama ee dabagwaankii la sameeyey. May aqoonin diinta ee dibay ku acbudaayeene, ashahaaday guriguu fadhiyey inankii Raamraame. Nimankii dabada ka aradnaa eel ku soo noqoye, abdaasha iyo awliyada iyo ehel karaamaadka, Abalqaasim rasuulka amran ee u iifa kownka oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Abalqaasim rasuulka amran ee u iifa kownka oo dhan, nebiguu ku aaminay sharciga qaadirka abuuray, awqaadda khayrka iyo wakhtiga laysu soo ururo, halkii sanamku oo laayey baa lagu ammaanaaye. Iqbaal iyo nasraa idiin kacay oo aayaddii rogaye, ab kastaba ha noqdee waa tujaar inamadiinniye, adduunkay heleen kalama tegin aradka Soomaale, ma inkirin ixsaankee sakada aad u bixiyeene, agoonta iyo faqiirkaba way wada ikraameene. Ilaah beydkii iyobay dhiseen waqaf islaameede, afartaa Hindiya Carabtu waydin ablacayaane, ahlan iyo tarxiib xeeladaad ku istareexdaane, waxa uurka laydiin fahmaa waa addoonnime. Abeesada dusheedaad xariir amuye moodaaye, abeesada waad aragto barbaray leedahay, soo mid arag, wax qurux badan weeye dusheedu. Abeesada dusheedaad xariir amuye moodaaye, ilkaha balaayada qabay kugu asiibtaaye, abkaynimaan ahayn iyo qariib hay ammaanine ee 40 sanaan meerayey oo waan ogsoonahaye, adin hadduu kudkuda kaa cuno iyo oofta iyo lowga, awalkiisa waad sahashataa aad yar xoqataaye, ayaamaha dambaad soo dhacdaa aramidiisiiye. Awbaashta nimanka ahoo aradka boobaya, icle iyo kinaayaba u idhi inaa ogaataane, haddayse laabtu idin awdan tahay hadalku waa uufe, arwaax maqan ajsaad khaliya baan u addimaayaaye, aragaha darbeelaan dariiqu ifinayaaye, dabbaase olola xaabada haddii loo agaasime e, haddii aad afuuf tidhi ramaad waa umuur culuse. Haddaad dambaska afuufto miyuu baxaya? Ya haddii aad afuuf tidhi ramaad waa amuur culuse, bisadahaad akhlaaqda iyo dabciga uga ekaateene, iyaga isku itaalahoo aw ka yidhi meele, haddaanayse odhaahdu faa'iido tarin aamuskaa wacane, ammaano alla meel eberabaan oo how ka hayaaya buuri. Waxaa ka mid ahaa gabayada kale ee Xaaji Aadan ee uu tiriyey wakhtiyadaas dilkii Sheekh Bashiir. Markii Sheekh Bashiir la dilay ee Burco lagu dilay ayuu gabay ka tiriyey. Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa, wuxuu yidhi: duhur baa Bashiir lagu shanaqay daaragtiinaahe, dama la hargalaabay jabsheen waqay dulloobeene, isaga oo demiyo dhiig lahoo mara ku duuduuban, dadkii uu necbaa iyo kufraa daawashuu yimide, dacsad iyo ihaaniyo cag baa loogu sii daraye, isaga oo dulmiga aad qabtaan dood ka celinaya, da'dii uu ahaa Faarax baa jeelka loo diray, waa Faarax Cumar, da'dii uu ahaa Faarax baa jeelka loo diraye, iminkuu siduu dilay arwaax dibadda meeraaye, gobonnimo duqii Cali Bahdoon doonisteed dhimaye, telefoonno waatuu dawakhay doorkii uu yimide. Telefoon baa ahaa ayaa gobolkan ahaa Xaaji Telefoon, Xaaji Ismaaciil baa la odhan jiray. Telefoonno waatuu dawakhay doorkii uu yimid. Ingiriiska ayuu hay baarag meel la ka qaylin jiray oo xaggaa Soomaalida Ingiriiska joogtuu gubaabin jiray. Dabeetana halkan uu malaa Soomaalida jiri la hadlo, markuu dawakhay buu iskaga tegey. Telefoonno waatuu dawakhay doorkii uu yimide, dacwadiiyo wuxuu hadal yiqiin idinka dawaaye, af daleela iyo baa shubtaan diin la iibsade ee bahal cadarku dilayaa jiray diga shifaysaaye, idinkana daliilkiiyo wacdigu waa idin didiyaane, doy baa tihiinaan qalbiga nuur ku soo degine, idinkiyo dinaduhuba horoo daba xumaateene, midna darajo kuma haystaan labada daaroode, ummaddaan xornimo doonan ee daafac noqon weyday, dadku inuu addoonsado horaa loogu daabacaye, dabka naarta fulaha waxgala ugu dambaab weyne, dulligay tagtiyo ceebihii daahirka ahaaday ma laga dagaalamo naftaa dib ula maagteen. Intaasi waxay ahayd baraarujintii iyo bal taariikhdeennii hore inaynu wax kaga noqonno. Gabaygan soo socda waxaa la yidhahdaa Hage. Gabaygan anigaa tiriyey. Wakhti aan joogay waddankaas Suudaan ayaa waxaan YouTube-ka ku arkay niman Soomaaliyeed oo markay dhallinyarada ahaayeen gabayo aad u qurux badan lixdanaadkii iyo toddobaatanaadkii tirinaya, oo Soomaalinimo iyo wadaninimo ay ka muuqato, oo laga yaabo Afrika iyo ummado kaleba inay ku intifaaci karayeen wakhtigaas. Waxaa kaloon ku arkay isla YouTube-ka meelo ka mid ah nimankii laftoodii oo waaweynaaday oo caddaaday oo bahalaha hagaasa tirinaya oo aabbahay goblama. Markaa waxa aan runtii aad ii damqay mawduuca. Dabeetana waxaan khayaalkayga ku fidiyey maalin anigoo dhakhtar ku socda oo meel laami oo weyn lugaynayo oo in dooro socday, Ayaa maskaxdayda waxaa ku soo dhacday gabyaagii Soomaalida ee mawhuubka ahaa oo wax yar in Alla u naxariistay mooyaane inta kale wixii ay tiriyeen ay noqotay rasaas aniga igu aasan, mid dhabarka igaga jirta, mid madaxa ku jirta, mid luqunta ku jirta, mid garanaysa. Marka waxaa igu soo dhacay laba bayd oo gabaya. Rag badan oo sad weyn haybsan laa helidda sugaanta oo uu hankoodii gabo hoos maraa jira. Markaasaan war gabaygu u dhan yahay, sidee ayay kaa lumina, maxaad yeeshaa? Waxaan ku leexday dukaan laamiga ku ag yaallay. Markaasaan ku idhi warqada siiya. Ma hayna bay yidhaahdeen. Kartoonka ayay jeexaan ku idhi, kartoonkii bay jeexeen. Labadii bayd baan ku qortay. Kadibna waqtiyo dambe ayaan dhammaystiray. Isagoo dhammaaday oo ilaa 60 iyo meelaha bayda, wuxuu ka hadlayaana uu yahay waddada loo maro gabyaaga wanaagsan ka hadlaya. Ayaa waxaan la kulmay niman dhallinyaro ah oo fanaaniina. Markaa waxaa iila muuqatay inaan nimankan aada ula hadlo. Nimankii baan dabeetana la hadlay oo iyagana hadalkii ay noqotay in uu ila dheeraado inaan lixdamyo kale ay ku biiraan. Markaa 130 bayd meelaha iyo si ayuu noqday. Gabayga quruxdiisu waxa weeye markaa in lagu luuqeeyo. Haddii luuq loo waayona wuxuu ku fiican yahay in la xifdisnaado. Haddii labadaba la waayo waa calaalin iyo tukubin. Markaa sidaasaan ku wadayaa. 10-ka bayda u horreeya, shanta u horreeya waa hordhac, gabayga hordhac u ah. Shanta ku xigtaana waxa weeyaan nimankaasi hagaaska ah baan kula hadlayaa. Inta kalena waxaan kaga hadlayaa waxyaabo kale oo dee gabayga ayaa sii socon doonaya, cidda lagu dayanaya iyo nimankaan idiin sheegayo. Nin la yidhaahdo Cumar Maxamed Maxamuud oo aanu saaxiib nahay oo Cumar Danjire la yidhaahdo ayaan nin dukaan weyn kule, dukaamo kule Hargeysa weeye, aanu saaxiib nahay oo gabayadan iyo waxaanaan wada xiisayno ayaan ku hawl qabsaday. Waxaan idhi Cumarow, ninkii gabay holladay soo hargeli waaye. Iminka waxaa aad ila soconaysa un qoladii sugaanta, qolyaha kale inaanu kala yar lunnaa laga yaaba. Cumarow, ninkii gabay holladay soo hargeli waaye, hurdo iyo waxay kala tagaan hadhimadiisiiye, hamuun iyo hoho buu leeyahay iyo haakaha nololeede. Nin waliba hadhuubku toshuu kula hagaagaaye, hal sadhaysan baa kaa dila iyo how wax lays yidhiye. Hal sadhaysan 1000 bayd haddaad tiriso oo erey kaa qalloocdo, gabaygaagu wuu dhimanaya. Hal sadhaysan baa kaa diliyo how wax lays yidhiye, haddii qadar lagu siiyana kaa dhimay gabaygu, weligaa mawhuub haw. Cumarow, ninkii gabay holladay soo hargeli waaye, hurdo iyo waxay kala tagaan hadhimadiisiiye, hamuun iyo hoho buu leeyahay iyo haakaha nololeede. Nin waliba hadhuubku toshuu kula hagaagaaye, hal sadhaysan baa kaa diliye how wax lays yidhiye. Rag badan oo sad weyn haybsan laa helidda suugaanta oo uu hankoodii gabo hoos maraa jira ee hunge iyo hagaas buu ka dhigay hebello waaweyne, hiirtaanye iyo waxay tabceen dhib iyo haaraane, iminkaa hurgumaday dhigeen lagu halaagmaaye. 100 sano ka hor kii la tiriyey ayaa sida naabaalka iga daba qarxaya iyo miinada. Taariikhii hore haddaan dib u habeen raaco, cadaawuhu markuu nagu habsaday doqonno heesaayey ee uu danaystuu horkacay haaruflaha gaalka haliyey iyo markii uu nin raggi hoos ku ladi waayey, kuwii nacabku hoondhaysan jiray lana hudhaynaayey, Hinduuska iyo siikhaba colkii la hindiwaasaayey markii sayidka lagu duulayey. Dee nimankii nimanbaa dee maarata nimanbaa heeryada la saaray, soo ma ogid? Hinduuska iyo siikhaba colkii la hindiwaasaayey, heeryada markii loogu raray hadimadii diinta ee haashka loo shiday kuwii heeray gacalkooda, ee haashka loo shiday kuwii heeray gacalkooda, bulshadii markii la handaday horarku maydhaamay, facii uu higaadii ku shubay lagu habsoobaayey, hanti qaran markii laga dhigayo hagafyo laangaaba, ummaddaa habeenku u dumee hiifka lagu maalo, haybhayb in loo kala diriyo hurinta baaruudda, habaarqabaha iyo laashinka hooda ku lahaa. Habaarqabahan kolba uun dagaal gale ee kol wax soo laaya ama geel soo booba, iyo ninka laashinku waa halabuurka iyo gabyaagii gabayga ku taageeri jiray ku faanayay, ree hebel baanu ka dhacno waana kaasoo dee wax la tiriyay weydinka og. Ummaddaa habeenku u dumee hiifka lagu maalo, haybhayb in loo kala diriyo hurinta baaruudda, habaarqabaha iyo laashinka hooda ku lahaaye, markii nuugga hiinraaca iyo heeca lagu guuray, mahabrade hal adag baa jiriyo lama hawaystaane, kuwii ararta culus hoorin jiray ee la hadi waayey, halgankeennii dheeraa raggii aan hurdo aqoonin, maalmihii habowga iyo jabka iyo hanashadii guusha, hal abuurkii Soomaalidee soo hintiqinayey, haddeeraa dib loo hibanayaa hadalladoodiiye. Innagaa dee Xaaji Aadan iyo hadal hayna. Haddeeraa dib loo hibanayaa hadalladoodiiye, halkanna maanta kuma koobi kara hanadadeenniye, hadhacii fardowsaad rabbigu ha uga hoydhigee, haddii aan haldoorkii la tabay halal ka soo qaato, xaajigii hawada tiigsadee hagayey guusheenna, iyo timacaddii heerka qaranteennan kaga hoyday, iyo qoranaha heegankee qorayaha uraarta, iyo haariye Cali Xuseen halabaduu reebay, hannaankuu cadhays noogu dhigay hooyo dhaxalkeeda, abshirkii hanuunkii horkacay horumarkii diinta, Abshirkii hanuunkii horkacay horumarkii diinta iyo inantan loo heelnan iyo hadiyaddii Rooda, hordhicii jamaad iyo Cismaan, hadafkii qaangaadhka, gacalkii haloosiya ogaa hirarka gurowga iyo ruux kastoo hidin karoo hela abbaartiisa, xilkaskaa wixii ay hufeen laga halqaataaye, markaasaa shareecada habboon lagu hubeeyaaye, kolkaasuu haloosiga dhuftaa hilinkii toosnaaye. Gabayga hagaa la yidhaahdaayo dee inuu xagaa. Hodan weeye maansadu markaa nacas ku hiigayna waa haleele geeloo dhashiyo midhiyo hoobaane, marna waa hayaan iyo lalabe hogatus waayeele. Inamada hamiga wacan hayow haybsha dhaxalkeenna, habla hadday tirshaan iyo hadduu oday u haaneedo, wixii sharafta hiilkeeda gala waa higsanaynaaye. Hadduuse heryadaadii gubo iyo huga laguu dooray, hibe iyo waxaad luuq lahayd waa hunga aroore, aduunbay horseed kuugu yihiin naarti haawiye. Gabayga iyo xigmadda iyo aqoonta ama dumar ha ka yimaado ama rag ha ka yimaadee, wixii wanaagsan sidiisaynu qaadanayna. Odhan mayno hebel baa tiriye, heblaayaa tirisiye, hebel baa weyne, hebel baa yaraa. Alxikmatu daalatu lmu'min, soo ma ahayn? Xikmaddu waa shay qofka muslimkii ka maqan oo uu daydeeyuu daba socdo. Hindisaha ibliiska iyo sharka iyo hawtarka iyo faanka, hoos u dhigidda haynta iyo dirkii haybta lagu soocay, humaagyada lugooyada ah iyo hooggan lagu dhaato, hantaataca lasoo kala dhaxlay ee lagu hadaaqaayo, hooshaarka beenta anin ragi uma hiloobeene, waxa horumarkeennii kharribay waa higaad xumo. Maye qoladii laabta garaaci jirtay, maye annagoo reer hebel ah, hebel weyne ah, war ma reer baa adduunyada weyn? Malaayiin iyo malaayiin baa isku rasaysan oo hubkoodii iyo xooggoodii wato kugu soo socdee. Goormuu reer weynaaday? Reer ma weyna, waa reer waa waqiyaad, reer waa laba qof, wuxuu doonaba ha aadee. Marka iyo in la yasro, laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Bacda aliimaan, bacda aliimaan. Iimaan kadib haddii aad tiraa annagaa sarrayna, inaad gaalowda waad ku siganaysaa, waayo aayaad baad ku tumanaysaa, iyo kana gabooye iyo kana maxaa iyo keero kadhish. No, kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf waliba waxay kasbatay. Sharafka lama dhaxlo, sharafulmawruuth waxa la yidhaha bayna haysta, sharafulmawruuth la kala dhaxlo oo aabbihii iyo aabbihii iyo baa garaad iyo fulaan iyo waxaan jiray. War adigu maxaa tahay? Waayahay, waa waxayna dilay. Halkan waxaan ka gelayaa uu ka yar jilicsanaan doonaa dhallinyarada qoladii fanaaniinta ahayd warkii aan u jeedin halkan ka gelayaa. Intii aan walaalkay habreed hanaqa goynayo waa taa halkii ugu darayd haad ku geylameeyo hooyadoo ilmaa laga heriyo hoyga dumintiisa waxaa haatan lagu geedi yahay mahurtadeenniyo imika halbowlaha wadnuhu dhiigga habayaaye kitaabkaygii goortaan huray ayaa huugga lay sudhaye hodadaamo nacab baan gatay iyo haatufkii sidee moobilkaasaa ihagaba oo ya isagaaba i jiheeya. Hamilton Houston iyo Ben, Hamilton Houston iyo Ben, jaaska laga haagay curadada habdhaca muusikada u hanqaltaagaya, rag badan baa nabsiguu hortood soo haraatiyee ila hubiyo warar baan ka helay hadalladoodii. Hollywood habaarkay dhashiyo hadimaday beertay iyo hilinkii shayddaanka ee horeba loo eeday, Presley habqooquu dhigay iyo boqontii uu heeray, hangallaysigii Michael iyo hooliftiiyo Marley, barbaartii hawadu jiidatay haadda la cayaartay nimankii horseedka u ahaa hurinta gitaarka, iyagoo huq iyo ciil qaba oo hiifa noloshooda oo ay daraagadu haftay oo heenku ka idlaaday oo weli sidii u hadrayey hore u dhaafeene ka hulleele hoolkii macsida loo hadoodilay. Ayagoo huq iyo ciil qabo hiifa noloshooda oo ay daraagadu haftoo heenku ka idlaaday oo weli sidii u hadrayey hore u dhaafeene ka hulleele hoolkii macsida loo hadoodilaye, milaayiin habliyo wiilala oo huraya maalkooda oo hilow u qaba maalin qura gacanta loo haasho. Bob Marley baa sidaana yidhi, oo hilow u qaba, ama Michael Jackson oo hilow u qaba maalin qura gacanta loo haadsho, iyo qaar hantida caabuda oo ka hodmay buuqooda, waxaa hoday hangooladii jinka ee soo hoggaanbaray. Hanfadaha la buunbuuniyee la hafray ruuxiisa, hengaftiisii qaar weli sita oo heelan baa jira. Halkan inala jooga qaar hengaftoodii sida ninkii 75kii baktiyey baa ilaa hadda qaar hengaftoodii. Hengafta soo ma taqaanin? Inamadeenna qaar baa sita. Dar badan inaga laftarkeenna qaar noocaasa wayna baabiyey. Dar badan oo naftooda hawiray oo teenan halakeeyey oo koobka waahan jiraa hoyday keligoodee, hidhiwaadhi baa dilay kuwaan ugu han weynaaye, allaha uga meel yeelaba haatan la hayaaye. Ilin kulli waa shahaadana muslimiin bay hayaan, dembigooda allaha dhaafaynu len. Garashadu markay heerintay haybna geli weydo ee uu anshaxu haajiraa huga la tuuraayo huluulaha hiraabta iyo leyl hugunku yeedhayo. Soo imika maydaan arag meelo leeyahay show baa lagu dhigaya, waxaa maydaan arag.
Hululaha hiraabta iyo leyl hugunku yeedhaayo, habqanka iyo ugeybkaa kacee halista daaqaya, qudusow hudheelladan la eed soo hamaansadaye, macsibaa haddeer loo guntaday loona howlgalaye, hunguriga halbootaalaha iyo hay'ad la adeeco, habeennada kufrigu qaybiyo hello lagu kaabo, warka hebadku hawraarsan yidhi diinta waa hadure. Intaa dambe iyo sharaxa waa dardaaran, dib baanu ku dhigayaa. Jasaakum Allahu khayr.
Waxaynu filaynay suugaan keliya caawa inaynu ku kala faa'iidnay halkane. Qof ibni aadam wax loo sheegi karayo oo wacdiga diinteena islaamka ugu muhiimsan yahay, oo murtida Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee aan guraynin mid hore iyo mid dambaba, taariikh iyo sooyaal hore oo inaga dahsoonaa inteennii ilowdayna ina xasuusin inoo ahayd inu caawa ka hirqannay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka mahad celinaynaa sida aadka aadka u degan ee aad noo ixtiraamaysaan ee aad noo sharfaysaan. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Inta uu shiikhu inoo yar nasanayo waxaan yaro dhex gashanaynaa kelmado koob kooban oo sidaan horeba u sheegay ururada gobolka ka jiraayay ay inala wadaagi doonaan ama ay ka dhiban doonaan xalfadda inooga qayb noqon doonaan barnaamijkan. Ugu horreyn waxaan ku soo dhaweynayaa Cali Cismaan Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha hal abuurka gobolka Sool. Markaa guddoomiye ku-xigeen Cali Cismaan, soo dhawow, ku soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Marka labaad, waxaan si wada jira usoo dhoweynaynaa abwaanka sheekha inoo soo sodcaalay ee inoo ku yimi inuu inoo gudbiyo aragtiyaha fiican ee aynu qabno. Intaa ka bacdi, ma rabo inaan hadal badan galo. Waxaan idii wadaa ama idii soo gudbinayaa hees yar oo kooban. Hees marka la dhaho waxaa la sugayaa in musiciankii loo yeedho, laakiin maaha tani, ee waa mid afkan laga akhriyayo. Badda heestuna ay fara badan tahay, qaabab badan bay u dhacdaa, laakiin intaana heesta gelin waxaan rabaa inaan in yar ka horreysiiso 8 meeris oo uu leeyahay gabyaa gobolka jooga oo la dhaho Baashe Axmed, oo markaan ka qabtay afkiisa aada ii cajabiyey. In badan baa waxaan malanaya halkan markii la taagnaa laydinku yidhi abnaau shuhadaa baa tihiin. Bal in yar aynu eegno haddaba sideeddaa meeris. Dhiirigelintii waa laydii dhameeyey, waa dhaliil yar keliya cilmigay taabanayaan, cilmigana waxay ka sii yihiin weliba dhiirigelin iyo in waxaad ka dhex fahmaysaan 2021da qofkaan shahaado lahayn ama aqoon-yahan hayn uusan tan waxba ka qabsanayn. Marka sideeddaa meeris waxay dhahayaan: cilmi baa dayaxa lagu tegay iyo meel daruurale, Caliyow xagaayada dambe iyo dayrta waxa gaadha damiinkaan shahaadada lahayn loo dardaarwariye. Ninkii jaaniskiisii dayacay way ku digataaye, dibna kuuma soo maro wakhtiga kaa durduriya. Dhallinyaradu doorkay lahayd dayre laga keenye, filin daar diyaanana ismari doori midabkaaga, kubad lagu danseegoo haddeer dawgii nala dhaaftay, Facebook wax lagu daabaco iyo dood xun iyo qaylo, da'yartii inoo soo kacdaa saama leeldila. Sideeddan meeris intaasay ahaayeen. Aan u gudbo heesta. Inaad barataa habboon, taariikh baadhaa anfaca, bugaag akhridaa cilmiga, baaxadda arligeenna iyo sidaan beri hore ahayn waayeelka la beegsatoo ka bogatid dhulka aasala. Intaadan ku boodin meella, intaadan isbuufin cadho, taariikhdana been ka sheegin, adaan beel qudha wax moodin, adaan cidna baaq u jeedin, adaan baabiin dhulkaaga, adaan bandarrada dhulkeenna barhkood anfinoo ka jeesan, biliyo sharaftaan lahayn bayaan uga bogo bayaan. Adigu aragtida ballaadhi, adigu baadh dulucda aasan, waxaad arkaysaa bidhaanta taariikhdii naga basbeeshay, inaan baal dahaba dunida ku beegnayn berisamaade, inaan baarka u sarreeya, inaan burjigiyo awoodda lahayn baad heli bilkhayra. Allow beelbeelna dhaafi, allow qaran nagu badbaadi, badhaadhe allow nasiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aamiinta inaan u raacino mooyaane, guddoomiye ku-xigeenka waxaan filayaa hadalkama fura. Waktigoo yar oo ina gaadaya aad moodaysid xiisahaynu barnaamijka u qabno iyo waktigu siduu soo guraya inaysan islahayn. Waxaan ku soo dhaweynayaa Naafic Sheekh Aadan Weli oo ku hadlaya afka naadiga akhriska qoraalka Ismaaciil Mire.
Waxaan leeyahay soo dhawow horta abwaane iyo shiikh iyo gabya iyo murtimeer, ku soo dhawow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah xarun diimeed, xarun dhaqan iyo xarun asluub iyo xarun aqoon intaba ah. Intaa baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo kugu salaamayaa afka bulshada reer Laascaanood oo dhan. Waxaan kaloo kugu salaamayaa afka bulshada ama kooxda tiimka naadiga Ismaaciil Mire. Ku soo dhawow magaalada, idinkuna waa mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaynu weelayno waxyaalaha halkan ku jira oo uu inoo siday abwaanku iyo shiikhu, inaynu fariintaa meelayno, qabyaaladda iska ilaalino. Waxyaalaha qabyaaladda tira waxaa kow ka ah diinteenna suuban oo kala saartay, oo dee qabiil iyo qabyaaladda way inoo kala duwan yihiin. In adeerkaa iyo way kala duwan yihiin. Markaad in adeerkaa xumaan ugu hiilinayso, waxaa u dhexeeya farqi iyo kala duwanaansho. Marka waxaa fiican inaynu fariimaha kala weelayno. Fariintaasi kow ka tahay. Fariinta labaad, dhaqankii laynoogu yaqaanay inuu inaga muuqdo caawa. Dhaqan buu inoo sheegi lahaa, laakiin markuu inaga arkay innaga waxaa laga yaabaa inuu abwaanku gabayo badan dib u liqay oo sidii bal kuwaani diinta iyo dhinacyo, marka inuu waxyaalo badan liqay baa dhici karta. Qodobkaasina waa kow, inuu dhaqankeena sii ilaashano. Wax akhriska un baanu idinka tegayaa inaad wax akhridaan oo noqotaan bulsho furan oo wax akhrida, sidana usoo camira meel kasta oo wax laydinku sheego oo wax raadiya. Aan noqon bulsho iyaga lasoo raadiyo, iyaga lasoo raadiyo aan noqon, oo aadna wax u akhriya. Waxaan idinkaga tegayaa saddexdaas qodob. Hadal badan oo dheeri ima furna, waan iska soo koobsanaya hadalka. Waa mahadsan yihiin golaha halabuurka marka.
Wuu mahadsan yahay Naafic. Waa sidaa uu sheegadoo qolayadan kooxahan ururadu xeelad baanu isticmaalay. War sidee baynu qabyaaladda iyo tafraaruqa bulshada haysta Soomaaliyeed sidee baynu ku baabi'in karnaa? La horta badanaa waxaa la arkaa goobaha ama gobollada, waxaa la arkaa iyadoo ururadu ay siximinayaan oo tartan aan tugnayn oo taban uu ka dhexeeyo. La horta innagu inaynu ka bilowno in akhriska iyo qoraalka aynu ku ixtiraamno Ismaaciil Mire, suugaantii aanu ku ixtiraamno golaha halabuur gobolka Sool, dhirayntii iyo haddii ku sabogol yahay beerihii iyo bilicdii gobolkan aan ku ixtiraamno deegaan Cagaarshe, hiddihii iyo dhaqankii iyo agabkii aanu ku ixtiraamno Cakaara, wax raadintii iyo haddii ku sabogol yahay raadraaciina aanu ku ixtiraamno, aynu u daysano, aynu ka dhigaysano raad. Insha Allah halkaasaan ka soo binayno inaad nala qaadataan oo aynu wada qaadanana waa rajaynaya. Inta kabacdi waqtigu aad buu inoogu soo fooraraa. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Saleebaan oo ka socda deegaan Cagaarshe.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa bulshaweynta iskugu timi hoolkan. Si gaara waxaan u salaamayaa abwaanka shiikheena. Barnaamijkan caawa quruxda badan oo weliba qeyb kalena ay noo harsan tahay, suugaanta iyo diinta Islaamka waxyaabaha ay maaragtay ka qabto. Waayo maadaama aynu aragno shiikh gabyaya, waxaynu ogaanaynaa in diinta Islaamka iyo suugaantu iswaafaqayaan. Waxaan leenahay Sheekh Xuseen, kusoo dhawow gobolka Sool. Waa kugu soo dhaweynaynaa, waan lagugu soo wada dhaweeyey. Waa gobol taariikh badan ku suntan xag diin iyo xag suugaanba. Wax badan ku dheeraan maayo. Gabay wax sheekhu wuxuu yidhi wax badan ma sheegin, laakiin gabayadu waxa ugu qiimaha badan ee qofka gala ee xikmaddu waa wax qofka keliya laabtiisa gala, waayo maskax fikirtay bay ka timi. Marka de beri ka maalin magaca kaa haadho. Anugu afka deegaan Cagaarshaan ku hadlay, deegaan Cagaarshaan wada garanaysaan. Halka anigoo fadhiya qol la deegaan Cagaarshaan la sheegay waxay markaasaa ku yidhi miyaa taqaan? Markaas koley meeshuu joogaa. Marka deegaan Cagaarshe wuxuu isku taagay inuu baahida deegaan ee gobolka ku jirta wuxuu awoodiisa inuu ka qabto. Haddaan maanta magaaladaas oo dhan cagaariyo, waxaan odhanaya deegaan Cagaarshe cagaariyayo, geedkaasi dee iga dhiman maayo, beri ka maalin waa liigu soo xasuusanayaa aniga iyo dadkii cagaariyaba. Marka idinkoo waxaa mudan qofku wax lagu soo xasuusanaya inuu bulshada u qabto. Soo ururi baa lagu yidhi. Intaasaan kusoo gabagabana. Salaam calaykum.
Maxamed Saleebaan wuu mahadsan yahay, waqtigu aad buu inoogu kooban yahay. Waxaan soo dhaweynayaa macallin, abwaan, aqoon-yahan, professor, waa nin aad iyo aad u magacyo badan oo waa iska garanaysaa maa filaya, Ustaad Isansa oo ku hadlaya afka magaca golaha Reed, si isaguna kelmadiisa uu insha Allahu tacaala uu inoogu soo gudbiyo. Soo dhaweysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa madasha golaha hal abuurka Gobolka Sool ee isku soo dubariday barnaamijkan quruxda badan ee caawa aan joogno. Sheekha aad baan usoo dhaweynayaa gabayaaga. Dabcan waxaan filayaa inaad wax aada u qurux badan, sugaan aada u qurux badan buu soo bandhigay. Anigu kolley gabyi maayo caawa, wax badanna sheegi maayo. Sheekh, waxaad kusoo dhawaaneysaa xarunta gobolka Sool. Abwaan, gacmo furan iyo kal furan baanu kugu soo dhaweyneynaa. Intaa meesha fadhida ad arkaysa waa daraawiishtii. Marka daraawiishtu diyaar bay u yihiin weli inay soomaalinimada difaacaan, oo halkii bay taagan yihiin gabayadaada ay hadda sheegayeen, hoos umaanay soo degin. Marka insha Allahu inay halkaa kasii wadaan. Waa miyayna saa ahayn? Mase hoos baa u degteen? Mayda difaaci baa taagantihiin weli. Marka ani waxaan in yar ka bidhaaminayaa abwaanku gabayadii uu soo bandhigayey. Gabayo aad u qurux badan bay ahaayeen, gabayo taariikheed baa ku jiray, waxaa ku jiray gabayo badan oo diinta ifiyey. Laakiin sidoo kale wuxuu noo sheegay halkii ay joogeen gabayaagii hore Soomaaliga ahaa. Haddii aan gabayada kale adduunka marka la fiirinayo ama sugaanta guud ahaan, sugaanta horta gabayga keli baan inagu u naqaanaaye, gabayga keli ma aha. Sugaanta waxaa la isku yidhaahdaa maansada noocyadeeda kala duwan, sheekooyinka buugaagta la qore ee sheekafaneedka ah, riwaayadaha, filimaanta, waxaasoo dhan sugaan baa la isku yidhaahdaa caamatan marka la fiirinayo adduunka. Marka waa la daraaseeya, heerar bay soo kala martay sugaanta lafteeda. Marka waxaan yar ifinayaa sugaanta Soomaalida ah ama sugaanta Soomaaliyeed haddii aan idhaahdo, dhowr qaybood bay soo martay. Qaybtii koowaad waxay ahayd mid qabyaaladaysan, oo haddaad fiirisaan gabayaagu wuxuu ku hadlayey markii la fiiriyo muxuu ahaa 1800 iyo wixii ka horreeyey, wuxuu gabayaagu ku hadlayay afka beeshooda. Way soo dhowaatay oo gubaa ka mid ahayd silsiladii Gubo oo gabayaa badan ay ku hardameen. Sidoo kale haddaad gabayadaa fiirisaan, luuqad qurux badan oo Soomaaliya ha ku jirto ama sugaan qurux badan baa ku jirto, laakiin waa maxay waxaa ku jirta haddana wax badan oo kala fogeyn iyo dhibaato ah ku jirto. Haddana sidaa ay tahay, gabayaaga Soomaaliga ee gabyaya ee ku jira Guba markaad fiiriso, qaar badan baa yaa sheegaya inuu wanaagga nabaddu oo kale markaan fiirino, ninkii la ohan jiray Maxamed Fiin oo kale waa kii uu lahaa gunta lagama jara geed hadduu ku gabaad yahay, gaal iyo islaam nabaddu waa gogol nasteexaaday. Marka waxaad garanaysaa halkaa muhiimadda ay leedahay nabadda ayuu ka hadlay. Marka iyadana geel la kala dhacay baa laga hadlayay. Marka gabayaaga halkaa joogay iyo wixii kasii horreeyey haddaad fiiriso, hadda sheekha ama abwaanku wuxuu noo sheegayay geela markii la kala dhacay in la isugu gabiyey, sooma? Sugaantii hore hadda dib ugu noqotaan, marka heerka iyadoo ay joogto ayaa waxaa timid sugaantii daraawiishta. Haddaad fiirisaa Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu noqon karayaa halabuurkii koowaad ee Soomaaliyeed ee sugaanta ka soo bedelay in qabiil loogu heliyo qaran lagu doono iyo soomaalinimo lagu difaaca. Oo daraawiishtu sugaanteeda waxay noqotay marka mid ishortaagtay muxuu ahaa gumaysigii la dagaalantay bay noqotay, oo in dowladnimo iyo qarannimo iyo ummad Soomaaliyeed la doono oo ummadda la isu soo ururiyo. Markii daraawiishta meesha ka baxday, gabayaa kaloo Soomaaliyeed oo waxaa soo baxay wadani ah oo aada u qiimo badnaa oo wadaniyadda in badan gabayo ka tiriyey. Waxaa ka soo qaadanayna Xaaji Aadan Afqallooc oo aad aada u garanaysaan, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, Carays Ciise Kaarshe, rag kaloo fara badan baa soo baxay. Marka raggaa markay soo baxeen sugaantii way haddana magaalada loo soo guuray. Markii magaalada loo soo guuray, jiil waxaa soo baxay sugaantii magaaleeyey haddana siyaasadeeyey mar kale. Oqolyaha sugaanta aada siyaasadda u dhexgeliyey waxaa ka mid ah Hadraawi, waxaa ka mid ah Gaariye, waxaa ka mid ah maxaa la dhihi jiray rag badan oo jiilka ahaa oo iyagana sidaas oo kale sugaanta ay noqotay mid siyaasadaysan oo markaa ama hamal dahnaato. Haddaad aragtaan silsiladihii Deeley iyo Siinley iyo qoladii ka qaybgalaysay, marka qayb bay ku yeesheen. Marka doorkii burburka ee dhacay qayb weyn bay ku yeesheen, anigu sidaan aaminsanahay weeye. Kadib haddana markii ay taa meesha ka baxday, burbur baa dhacay. Markuu burbur dhacay, waxaan nin gabay sheekh hadda wuxuu sheegaya rag hoos uga soo daadegay sooma halkii ay joogeen. Nin baan gabaygiisa dhegeystay markii burburkii 91-dii u dhacay. Marka qolo aada u taageeraya, marka waxaa ku jira wuxuu leeyahay qoladan xalaasha ah Ee xabadda ridaya ree hebel laynayo, allow yaa kameerada iigu xiro qoriga afka ka dhacay si aan u duuba taariikhda. Isla maalin hore ninkii asagaayo waxaan dhegaystay sugaan qurux badan oo soomaalinimo lagu doonaya haddana tirinayo. Marka qofkii inuu iska yara simbirirxdo oo haddana soo noqdo, uu soo koray, marka uu soo noqday kaasaa daran. Marka sugaanta hadda markii kadib waxay gaartay inay xoogaa Facebookowda bahashi oo jiilkan cusub ay la kala yara jaanqaadayo. Waxaa meesha yimid in gabaygii cuslaa inuu meesha ka baxay, oo haddii aad tiraahdo gabayga, gabay iyo gurow muxuu kala duwan yahay, haddii hadda aan idan iraahdo waxaa laga yaabaa in badan inay aad u kala garanin, soo ma? Dhalinyaro badan inay kala garanin baa laga yaabaa. Laakiin gabayga iyo gurowga markaad fiiriso waa isla meeshii, waxba kuma kala duwan. Haddii aan fiirino, waxaa jira gurow uu leeyahay ninka la yidhaahda Maxamed Gacal Xayow. Marka wuxuu leeyahay: dhalinyarada Soomaaliyeed Soomaaliyeed ee sida xun caadaystay, sahlaan jawaab uga rabnaa, waa su-aal furan. Halkaasuu marinaya. Marka haddii uu yidhaahday dhalinyarada Soomaaliyeed Soomaaliyeed ee sida xun caadaystay, sahlaan jawaab uga rabnaa, waa su-aal, horniya oo ninkaa muxuu ku hadlay inaad tirahda laga yaaba adigoo halkan joogo, soo sidaa ma aha? Laakiin haddii luqadii kale loo bedelo oo la yidhaahda dhalinyarada Soomaaliyeed ee sidaa xun cadaystay, sahaal baan jawaab uga rabnaa, waa su-aal furaane, gabay unbay noqotay un. Sugaantu sideedaba wanaag hadday tahayna wanaag bay dhashaa, hadday fool xumaatane fool xumay dhashaa. Marka inaanu kasoo guurno afka qabiilka oo aan usoo daadegno qarannimo iyo walaalnimo Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto, meel kastoo ay joogto waa dad walaalo ah, cadowgeenana wuu fara badan yahay, saa uu ogaada. Tusaalaha yaraan idin siinaya waxaa ka mid ah hadda dowladda Kenya waxay samaysay tirakoobkii ugu dambeeyey gobolka Waqooyi Bari ay Soomaalida degan tahay. Tirakoobkii tirakoobkan ka horreeyey 3 malyan iyo xogaa inuu ahaa bay ku sheegeen. Haddana waxay yidhaahdeen waa 2 malyan bay yidhahdeen. Dadki ma dhalaan miya? Ya maxaa hoos u celiyey? Marka Soomaalida garaafada lagu hayay iyo sida loo dhibaateynayo asaan u tahay. Golaha aad iyo aad baan u salaamayaa alabuurka, waa ku faraxsan inaan kasoo qayb galo. Dee halkaa nooga sii wada anoo ku hadlaya afka ururka Raad. Raad muxuu yahay? Marka in yar aan idiin sheego, golaha Raad waxaa loo soo gaabiyey Research and Development, waa cilmi baaridda iyo horumarinta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Ustaadku wuu mahadsan yahay. Kolley waqtigu waa gaaban. Waxaan markana kusoo dhaweynayaa Najiib Cabdiraxmaan oo ku hadlaya afka akademiyadii Cakaara, si isaguna noogu soo ururinta. Kabacdi waxaanu ku noqonaynaa abwaankeenii, shaacirkeennii, shiikheenii, si uu kolley gebigii eryo fara badan oo la qabayn u baahan ama macnayn u baahan baa ku jire uu inoogu iftiimiye wixii kale ee ka dhimanna insha Allahu tacaala uu inoo raaciyo. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad baa idiin salaamayaa musharafta qiimaha badan. Waxaan kaloo kala salaamayaa abwaan Nuur Axmed Xasan oo inaga soo sadcaala Hargeysa. Waxaan kaloo salaamayaa golaha halabuurka gobolka Sool oo ku sintan mar walba inay inoo soo gudbiyaan mawduucyo xasaasi ah. Kolley anu dhowr mawduuc baan isleeyahay taabatid. Dhowrka mawduuc waxay yihiin habqoraalka afka Soomaaliga iyo waxa la yidhaahdo bulsho kasta ama shaksi kasta ahi markuu sugaan curinayo oo dhalinyarta haddeer soo kacaysa ahi suugaanleyda ahi. Waxaan jeclaan lahaa golaha halabuurka iyo golaha Raad iyo golaha Cakaaraba inay sameeyaan tababar ku aadan qaafiyadda ama hanaanka ama farshaxantu suugaantu leedahay. Waxaa laga yaabaa qof tirinaya gabay inuu gabaygaa uu tirinayo uu ku masaalay inay maase tahay ama jiifto tahay ama baarcaddo tahay ama saar ay tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa in tababar muddo isbuuc ama 5 casho soconaysa in loo qabto. Waxaan kaloo jeclaan lahaa habqoraalka afka Soomaaliga ahi in loo ololeeyo oo la bilaabo, waayo waxaad arkaysaa shaksi dhalinyaro ah oo dugsi sare dhigta, waxaad arkaysaa shaksi jaamacad dhigta oo sanadkii ugu dambeeyey ah, laakiin aan garanayn hanaankii iyo farshaxanka afka Soomaaliga u qornaa. Waxaad arkaysaa shaksi xaraf ugu horreeya intuu ka bilaabo, xarf ugu horreeya capitaleet intuu ka dhigo, inuu xarfaha kale dhow waaweynaysiiyo. Marka waxaan jeclaan lahaa in afka Soomaaliga xoogga aada loo saaro, jaamacadaha, sekretariyaasha iyo dugsiyada hoose laga bilaabo. Kolley dee afka Cakaaron baan ku hadlayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago gabay yar ama tiix. Ma qaybsanin, laakiin halkan ay ku qoran tahay. Arrintan rugooni u ahayn jooji gelideeda, gantow adigoo aan ahayn gootadaa raacin, Aar duur ku golongolo ciyaar ha u gujo gujoyni, galka iyo jidhaamahan geemaaxa uga guuxin, gayigaan nabaadiira jindiidku gami'iisa, gaawaa hashan kuu tamalin godol ha haynaadin, gocoraan wax kuu quudhahayn gacanta ha u taagin, leebaadan gaashaan wadan gaadada ha saarin, libin aan guyaal sii jirin ha u gabla ciyaarin, goraha multida lagu sharibin gabay ha loo yaabin, garanuug ugaadhsadaha noqon subax gabraareedka, gafar aadan jarihiisa baran garafka ha u fuulin, gaada aan hubkiisa u dhammayn gamaska ha u qaadin, gartiixa ha u noqin adoo guunyo xilanaya, gasiin iyo hunguriyaana noqon goolka hadafkaaga, gaaf aadan maamuus lahayn abid ha geeraarin, gobonimadu sahal hoo malin geed ka bixi doona, galbigiisa guud haddaan guur lagu galbiskiisa diid guur haddaan diinta lagu goyn, jaalle adiga guushaada nacabgarabsiga baaji. Waa islaamantiin.
Aad buu mahadsan yahay Najiib sida waqtiga nagu soo ururiyey. Gabayaaga Soomaaliyeed caanka ahaa aan filaya inaad dhammaanteen aan wada garanayna la odhan jiray Cabdilaahi Macalin Axmed Dhoodaan loo garan ogaa. Oo waxaan ka hayaa waa barnaamij laga duubayey aan daawaday mar dhexdaas. Dad yaa u ciir weyn baa la yidhi, markaasaa la yidhi nin gabay loo sheegado. Marka mid loo mariba ku kale un buu doonaya kaba dhergi maayo. Taa waxaan uga socdaa maadaama kelmadihii noo dhammaaday waxaan isku soo noqonaynaa abwaankeennii sheekheenii si uu barnaamijka qaybta dambe uu suukan raaciyo. Ku soo dhowow sheikh mar labaad si aad bulshadaada fariintii aad noo siday aad u gaadhsiisid. Waa mahadsantaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo isku soo noqod kale. Runtii dee waxaan u malaynayaa waa uun idin yar barxaye, rag badan oo qaangaadha baa jooga oo ka hadlay goobta, wax badanna runtii ugu kordhiyey sida ay u tilmaameen, ama sugaan ha haato ama majaalka ay qaybtay ku jiraan iyagu hawsha kaga jiraan siday uga hadleen ha noqoto, amaba war guud iyo wixii la xidhiidha guud ahaan sugaanta ha noqoto. Dhinaca kale, qodobka kale, abwaanka haddaan usoo noqdo, abwaanka waxaa la yidhahdaa, abwaanku maaha inuu gabyaba hadduu doono, maba gabyo hadduu doono, waa nin umuuraha mashaakilka ummadda haysta wax furdaamin karo oo marka beled timaada la odhan karo maxaanu yaallaa. Sheekh Cabdinaasir oo kale iyo dad naadir oo noocaas aan ugu rumaysan yahay inay abwaana yihiin. Isna waa taa. Ninkan kale waxaa la yidhaahdaa hal abuur baa la isku yidhaha. Marka kulligii laysu geeyo waxaa la isku yidhaha maxay? Ka geeraarka tiriya, ka heesta tiriya, ka wagle maxay tiriya, ka gabayga tiriya, ka guurowga tiriya, buraanburka, wuxuu doonaha. Waxa la isku waxa wada koobi kara waxaan u malaynaya hal abuur. Magacyada kale waxaan u malaynaya inaanay wada xataa maansayahanku calaamsu'aal baa saaran. Marka aniguna waxaan ahay qolyaha gabayga ku rafta ee qore ee nafta uu keeno oo nafunbaa ii geysay. Wuxuu yidhi haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin ammaan umal jacayl iyo kalgacal kugu ijbaarinin afkunbaad ka leedahay tixuhu arar ma yeeshaan. Nin la odhan jiray Yuusuf Xaaji Aadan, allah yarxam. Waxaan u noqonayaa markaa, waxaan ku noqonayaa inta kale mala waa fahamteena gabyaagii aan tirinayey. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Aadan Axmed Xasan oo loo yaqaanay Xaaji Afqalooc. Xaaji Afqalooc gabayadiisii waan idin tiriyey, markaa tacriif idinkama baahnaa. Waxaa ka mid ah qofkaan ku xigsiiyey waa Tima Cadde, tacriif ama inaan idin sheego idinkama baahna. Waxaa ku yigaa nin la yidhahdo Qorane. Qorane waa ninka bedelay maanta Tima Cadde iyo Xaaji Aadan, ninka booskoodii sii jooga weeye, laakiin aad looma yaqaano sababta oo ah shaashadahaanu aad u taagnayn. Gabayadiisa ayaan haddaba wax idinka dhadhansiin doonaa. Ninka wuxuu leeyahay gabay dheer oo waan idiin diri doonaaye ama YouTube-ka idinka baadhan doontaa, waxaa lahaa Midnimo. Dhowr iyo sagaashankiibuu wuxuu tiriyey, dhowr iyo sagaashanka dhammaadkiisii. Gabayga waxa dhextaal oo ah muslim oo dhan waxa ii mabda'ay inaan mideeyaaye, macquul maaha Soomaali waa kala maraynaaye, Mingistiyo Milaa Sanawi iyo Macangagii Xayle iyo Minilig waynoo mase waad masaxanteene, muslim iyo kufaar baynu nahay buunu dhex yaallaaye, Soomaali weyn oo mida oo meel u wada jeeda marna inaan rabin waa ogyahay maanka toosani. Waxaa ka mid a gabayadiisa gabay uu kaga hadlayo waxaan la yidhaahdo qoomuluudka iyo waxaan ay gaala soo wado. Isagana 20 sano ka hor buu tiriyey. Waynaga hadda arkayna leeyahay makhaaniid baa kolba inoo timaada la leeyahay iyo qoomuluud iyo balaayabaas. Gabaygaas wuxuu yidhi culimada in waqti la lahaa wadaadada la qabanaya dadka male looga dhigay intuu afarta wadaad ee habaarka qaba laga qabto, in iyagu dabeetana jannatu fardowsa ama barwaaqa sooranka ay dabaalanayaan ayuu ka jawaabayey. Wuxuu yidhi culimmada in lagu geediyoon cidi waxyeelaynin caqli nimaan lahayn bay la tahay cayda gaaladu ye, waa se miduu curfigu diidaya hadal carruureede. Waxa gaala lagu yaqaanaa arrintaa diidan, waa se miduu curfigu diidayo iyo hadal carruureede waxay soo wadaan buu markaa tirinaya. Waa mise miduu curfigu diidayo hadal carruureede, ceesaan baroortani ka weyn caawa socotaay. Inantii la yidhi barooranaysa ee la yidhi maxaa dhacay, tidhi ceesaanteenni baan u ooye, inayna jeclayd ba iyaduna ooyeysa. Ceesaan baroortani Ka weyn caawa socotaay. Wuxuu yidhi dadka oo cawaan laga dhigo, waxa la soo wadaa dadka oo cawaan laga dhigo oo diinta ka carraaba, haweenkoo candhada qaawiya oo soo cagdhigi waaya, Curuba iyo Hargeysiya Jubboo laga cabaadayo. Curubiya Hargeysa Jubba ma taqaana? Curuba Night Club, Hargeysa Club iyo Jubba Night Club waa meelihii laga tuman jiray ee ka mid ahaa sababaha ugu waaweyn oo dowladdii Soomaaliyeed dumisay. Curuba iyo Hargeysa iyo Jubbo laga cabaadayo, aan caariyaadka iyo fisqiga cidi ka doodaynin, cadrada cadradi guursatay iyo ragu cayaaraya, iyo oday caddaadoo yaqaan ceebo kala jaada oo gabadh caruusadee sidee soo cusburanaya, waxay gaala caadaysatee lagu calaameeyey carraday ku aafeynayaan cudurkii reer Luude. Afar jiro la barayo laba noo isqabaa inay caadi yihiin, halkan ay ugu jiraan. Waa manhajka Ingiriiska hadda lagu daray, waa 20 sano ka hor buu qorona ka warramayay. Allaha xukaam caadiloon diinta ku cayaarin, culimmada islaamka iyo daraan calanka iibgeynin, iyo waxaan calool doonayaa dowladdii Cumare, Allahayo baryada haygu celin, caadil baa tahay. Waa ninkaa qorane. Sugaan ahaan iyo fikrad ahaan waa camiiq, waa nin yani dadka ugu sarreeya ka mid a Soomaalida soo maray. Wuxuu leeyahay gabaygana kusoo dhacay inta badan aragteene: arday ahay cilmigu waa iftiin aadamaha hagee, marna waa awoodaad filkaa kaga adkaataaye, waa sida aroor iyo shamsiyo oogta waa beriye. Waa gabaygaas nin kale weeye. Markaa qoranna waa kaa. Ragga kale meesha inoogu jira waxaa ka mida ninkii la odhan jiray Cali Xuseen, Cali Xuseen Makaadshe. Cali Xuseen Makaadshe waxaa nin gabooye ah, gobolka Togdheer ka tegey, gabayaagii koowaad ee SYL ahaa. Waxaa ka mid ah dadka kale ee meesha ku jira Carays Ciise Kaarshe oo isagana caan ku ah maansada la yidhahdo Hooyadu Waa Lama Huraan. Waxaa ka mid ah Abshir Bacadleh oo runtii gabayo fiican oo diinta uu ku difaacaya lahaa. Waxaa ka mid ah inantan la yidhaahdo Rooda weeye, iyo inantan loo heelan yahay hadiyaddii Rooda, iyadii qoradun baa nool dadkan soo qaaday. Waxaa ka mid ah hordhicii Jamaad iyo Cismaan hadafkii qaangaadhka. Jamaad waa Jamaad Cabdilla Xasan. Markaa gabay bay ka tirisay mar qoladii reer Daadhi ay halkaa ugu tegeen ay yidhaahdeen aanu ku guursanno, ayay gabay qurux badan ka tirisay oo ay kula garnaqsanayso. Ninka la yidhaahdo hordhicii Jamaad iyo Cismaan, Cismaan waa Cismaan Keenadiid, nin gabyaa buu ahaa, noocan Xaaji Aadan buu ahaa. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Maxamed Gacal Xayow, gacalkii haloosii ogaa hirarka gurowga, isaguna gabayo badan oo wanaagsan oo wadaniyad ah ayuu lahaa. Marka waxaan idhi xilkaskaa wixii ay hufeen laga halqaataaye, kolkaasaa shareecada habboon lagu hubeeya. Dadka wanaagsan baa wixii ay saxeen, yacni qof kastoo gabay tiriyey oo wanaagsani qaladaadna wuu yeelan karaa. Marka wixii ay saxeen baynu ka qaadanaynaaye, dee nebigunba calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyan yuuxa, nebigunba wuxuu yidhi oo dhan la qaadan karaa. Qoladaasi waa qoladaas qabyaaladda iyada markaa iyada lafteeda aan meesha ku taabtay oo waanigan idiin tilmaamayey. Qoladan dhallinyarada ah ean ka sheekaynayay iyaga ee dhallinyarada ah een ka sheekaynayey ayaan iyagana gelayaa ee ay dadkan aan soo qaatay. Waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Elvis Presley. Elvis Presley wuxuu ahaa dadkii horseedka u ahaa. Berigii hore gaaladu markay heesayaan si caadiya bay u heesi jireen oo anshax leh, laakiin muusig la rock music iyo rock and roll iyo Ronald roll iyo waxaasaa kusoo baxay Maraykanka oo qolada madoobo badnayd hogaaminayeen. Elvis Presley markaa qoladii waxaan hogaaminaysay waa isagoo gelgelimaysanaya ayaa la odhan jiray wuu heesaya. Markaa dadka lugooyey ee akhlaaqda baabiyey ragga ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo hangalaysigii Michael. Michael dee waa tii uu boodboodi jiray oo hangalaysan jiray. Hangalaysiga soo ma taqaanin? Lug keliya lagu boodboodo, wuu boodboodi jiray. Hangalaysigii Michael iyo hoolifti iyo Marley, ninkii hoolifta lahaa ee timaha raamaha lahaa Marley la odhan jiray, Bob Marley. Ninkaa Marley la odhan jiray, Bob Marley, wuxuu caabudi jiray Xayla Salaasi. Xayla Salaasi uu caabudi jiray. Diin waxay haystaan la yidhaha Rastafaria oo 1930aadkii laga aasaasay waddanka Jamaica, oo aaminsan in ninka madoobi qofka cadka fadli badan yahay, oo aaminsan xashiishada oo la cabo inay tahay inay diinta ka mid tahay, oo aaminsan in Xayla Salaasi ilaah yahay, oo aaminsan in Jamaica ay jahanamo tahay, oo aaminsan in Etoobiya ay tahay maxay, ay janno tahay. Ninka waxaa aaminsanaa ilaa hadda waa loo dabaaldegaa oo rag baa halkan uga ayaa sanad markuu baktiyey sanadkiisii meesha waa Etoobiya. Markaa horta ninkaasuu ahaa. Markaa waxaan u soo qaadanayay kuwan nimankan dhallinyarada ah ee maanta doonaya inay fanaaniinta noqdaan ayaan sheegay, ayaan waxaan doonaya inuu tilmaamo waxaan dadkii uga horreeyay halay ku dambeeyeen.
Ninka la yidhahdo Bob Marley, ninka la yidhahdo Elvis Presley, kiniinadan lagu seexdo ku dhintay. Ninka la yidhaahdo Michael Jackson kiniinadan lagu seexdo ee depressionka iyo waxaan lagula dagaalamayo ku dhintay. Bob Marleyna wuxuu ku dhintay daraagadii uu cabayey. Waxaa loo sii raaciyaa in farta ay kaga dhacday kansar, oo diintiisa khuraafada ah ay tidhi inaad isdaweysaa waa xaaraan, oo saa ku baktiyey. Dadka noocaasa ayaa lagu dayanayaa. Markaa waxaan kula talin lahaa dhallinyaradan u hanqaltaagaya curadada habdhaca muusikada u hanqaltaagaya, rag badan baa nafsigu uu hortood soo haraatiyey, ilo hubiyo warar baan ka helay hanadadoodii ayay ku timi halkaas. Markaa waxaan odhan lahaa, war bahalshani waa meeshu waa hoy shaydaane, meeshu waa hoy shaydaane. Ninka wax tirinayo saada u tiriyo bahashan fanaannimada la yidhaa iyo isqaawintan iyo hablahana la goynayo ummaddan la rogayaa, ifkana waa ku macno darro iyo qiimo darro, aakhirana qofka inuu janno geliyo naar geliyo dee Ilaahay baa garanaya, laakiin waa waddo xun oo naar lagu tagaynu inagu leenahay. Waayahay, haddaba gabayga gebagabadiisii aan idiin gebagabeeyo. Garashadu markay heerintay haybna geli weydo ee uu anshaxu haajiraa huga la tuuraaye, huluulahan hiraabta iyo leyl hugunku yeedhaayo, habqanka iyo ugeybkaa kacee halista daaqayo. Ugeyb waa garanaysaan dee idinku af Soomaaliya waa garanaysaan, dhallinyaradan yarar baynu uga jeednaa. Markooda horena waa xaraha yaryar weeye, soo ma? Xaraha markay waxoogaa laaleegyihiin. Habqankiiyo ugeybkaa kacee halista daaqaya, Qudusow hudheelladan le ee soo hamaansadee. Hudheella waxaan ka shaqaystaa. Ninkani waa Maxamed Qudus, nin la yidhaha ragga afkaarta wanaagsan ee dhallinyarada ee runtii aan aad u jeclayo, sugaantooda iyo fikirkoodaba ayuu ku jiraa. Qudusow hudheelladan le ee soo hamaansadee, loo soo hamaansadee, macsidaa haddeer loo guntaday loona howlgalaye, hunguriga halbootaalaha iyo hay'ad la adeeco, habeenada kufrigu qaybiyo helo lagu kaabo. Soo meedan arag, waa habeenkii eedhiska, waa habeenkii hooyooyinka, waa habeenkii odayaasha, waa habeenkii faraxalka, waa habeenkii qubayska, waa habeenkii jacaylka. Soo waxaa ma maqashaan? Waxaa qolaa intoo shaah yar loo shubaa la ruuxaad yeelaysaa oo qoladan xagga hore ku sheegayeyo hal sadhaysan baa kaa diliyo how wax la isyidhi oo qolada shilinka loo dhiibo waxaa loo odhanayaa hebelow waa habeenkii maanta farxalka, maalintii farxalkee wax soo tiri. Asuu intuu xoogaa yar soo jacburiyo mijintiisa qaadanaya sigaarkiisa soo ka baxaya. Marka yaa waxaan wata hay'adaha wata hunguriga halbootaalaha ka afar afarta tuura. Hunguriga halbootaalaha wuxuu yidhi nimberi inta raadiyaha soo gasheen garaninta waxiidku Ilaahay waxay kaga goyeen geli ku nolow bahalkaba inaad maalin ku qadayso ma mijin ku cunto. Waayahay, macsidaa hadeer loo guntaday loona howlgalay ee hunguriga halbootaalaha iyo hay'ad la adeeca, habeenada kufrigu qaybiyey oo heella lagu kaabo. Warka hebedku hawraarsan yidhi diinta waa hadur, hawraarsantu waa waayahay weeye asalkeedu. Waayahay, waa tan taladii u dambaysay. Dhalin yahay hamiga gaaban waa laga hawoodaaye, hadba dunidu hanadkii kacay hooyadii tahaye, higsiga iyo hayaankii la maray heerarkii nolosha ragunbaa u heegnaa arlada horumarkeediiye, haybadii haddii aad dadnimo ku hindisoonayso hurdo iyo hawaawir iyo faan kuma helaysaan adoo iska qayilaya oo budh ahaya waynu duulaynaa ma odhan kartid, beentaa wey. Higsiga iyo hayaankii la maray heerarkii nolosha ragunbaa u heegnaa naflaha horumarkeedii haybadii haddii aad dadnimo ku hindisoonayso hurdo iyo hawaawir iyo faan kuma helaysaane, halasiya dhib baa loo maraa jar iyo haadaane, hufnaan iyo aqoon bay rabtaa hub iyo iimaane, si quluubta loo kala hantaa loo halgamayaaye, hiyigiisu ku gibanka yahay daculahaasaawa. Dadku dee ma wada wax maaragtay sugaantan iyo waxaan culus ma wada fahmayaane, qofka aan aad wax u fahmayn gaar wax ugu sheegoo la faqa oo ka dhaadhiciya mashaakilka jira iyo halkan la maraya iyo halka caalamku marayo. Hiyigiisu ku gibinka yahay, gibinku waa yaraanta, hiyigiisu ku gibinka yahay daculahaasaawa, in hankeennu uu yahay jannada hooga tusaaleeya. Arya xageenu ku soconnaa? Ma jahannama mise istusnimo iyo hebel baa yidhi iyo aynu ku soconnaa? In hankeennu uu yahay jannada hoga tusaaleeya, hawraarta tii lagu tallamo hoos u falanqeeya, cibaadadani haydhhaydh ku galay huriya nuurkeeda. Waxaa la yidhi waa raggan aad la hadlaysay maaragtay qaar baa salaadaba tukan. Cibaadadani haydhhaydh ku galay huriya nuurkeeda, hubsiimana ku dara faaraxow hagar la'aanteedna. Faarax Khaliif Faarax Xayir baa la yidhahdaa, waa nin anugu hawada ka bartay, isagu aan is aqoon, afkaartiisu aad u qurux badan tahay. Cibaadadani haydhhaydh ku galay huriya nuurkeeda, hubsiimana ku dara faaraxow hagar la'aanteenna, ducadana ha moogaan nafluhu tiisa hanan waaye. Adigoo dadaalay dadaalay dee Ilaahayna waa inaad baridaayo in Ilaahay khayr ku waafajiyo. Aniguna ha'laydaan la kacay waan hakinayaaye, haddaan xuseenahay, aniguna ha'laydaan la kacay waan hakinayaaye, waana hogol dardaarana ninkii hadaya weedhaye, hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule. Eg hadda, hanuun iyo halbeeg toosan macnaha waxa weeye inaad hanuunsanaatood Ilaahay doonayso inaad badbaado.
Iyo halbeeg saxana waan isticmaashaa. Halbeegga sax maxaa waa asaasa? Alkitaabu wasunna. Weligaaba haddaad wax kala akhrido, aduun baa jahwareeri doona haddaanaad kitaabka iyo sunnaha aqoon u lahayn. Waxa kale waa kaabayaalo, adduunyada iyo khibraddeeda iyo taariikhda waa inaad barataa, waa kaabe. Laakiin asalku haddaan kitaab iyo sunna aqoon, waxaa miisaami kartid, cidlaad laga yaabaa inaad ku lunto adoo daalay daalay. Hanuun iyo halbeeg toosan baa lagu helaa guule. Hadallada la soo hayo ee hadhaya taariikhda, halmuceedku waa kii nasriga lagu hagaajaaye. Happy baa New Year iyo harawsigaa liita, maatida jahliga lagu horee lagu hadlaynayo, haweenkii fankiiyo hoobalkoo lala hobshaynayo, hamhamtii durbaankiiyo higtiiyo kamanka hiinraaga, marka beenta laga haadiyo haybad leeyahaye, halkaa ka haya kaasaa hantiya hoyga aakhire. Waa reer Sugaanlow, halkaa ka haya kaasaa hantiya hoyga aakhire.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin akhyaarta qiimaha badan, dhalinyarada ehlu cilmiga ah, aad baad u mahadsantihiin. Kulankuna waynoo xidhan yahay. Allah idin karaamayo, Allah idin sharfo.